Ay baabullaahi tahay oo Ilaahay dartii tahay oo inan tahay, hadday wax kale tahay, adigana yay ku dilin, ummadda kalena yay dilin.
Aniga maxaad u
Waxaan leeyahay anigu inantana caayi maayo. Idhegaysa adeerow, inantana caayi maayo, adigana ku caayi maayo. Bad baad ku jirtaa. Nin baa kula hadlaya iminka, laandheera.
Baddan ku jira.
Laandheera dhalaya.
Dheera ma aqaane, hadalka soo koobo. Baddan ku jira maxay tahay? Ii sheeg, maxay tahay baddan ku jira?
Waxaad ku jirtaa, waxaad difaacaysaa qof laysku haystaba.
Haddaba sug horta, midaan kuu sheegay.
Eeg, inantani hadday inanteenii tahay, dhegayso.
Anigu waxba ma Waan kuugu soo celinaya, baabullaahi ow, degdegaaga adeer badanay, bal yarkaadi, waan kuu sharaxaya si degan baan kula hadlaya.
Aniga degdeg ma badnaa, i dhegayso adigu waar inaan ahaan mawdi waa dhegayso tahay sheegni.
Waayo haddaba
Inaan ahaan ma difaacaysa adigu? Inaan ahaan ma difaacaysa?
Waa nin horta waxaan ka hadlay iminkaan kugu celinaya, aniga been hayga sheeganay, dhegeysanayo.
Maxaad ka hadlaysaa adigu?
Horta gabadhan 6, 5 bilood baan anigu difaacayay, hana la dhahdo, ma fahamta?
Waan inta waan ku daawanay.
Haa, dhegeyso, waxaan idhi anigu waxaan difaacayay khaniis maan difaaci jirin baan idhi. Anigu gabadh baan difaaci jiray. Gabadhii maan odhan waa Muuse Carre, waa Garxajis ma odhan, ma odhan, ma garanaysaayey Isaaq weeyaan ma odhan, ee Hawiye kuma sheegin. Waxaan idhi Allahu aclam baan idhi, Allahu aclam qabiilka ay tahay. Laakiin waxa anigu aan difaaci jiray inay gabarh tahay. Feelingkayga, ma garanaysaayey, dareenkayga shaksiya aa iigu jira ayaa taa i siinaya. Sababtuna waxa weeye, gabadhaas wixii lagu haystay raggii eryanayay laftoodu waxay nala qirsanaayeen inay gabarh tahay. Markii dambe ma sheekooyinkan isbedbedeleenoo waa cawliyo bayabal bay soo dirtay, wax noocaas la keenay. Markii hore ay dadku miirka qabeen gabadh bay gabadhan ahayd. Beryihii ugu dambaysay qolalka saarnaydna gabadh bay, ma fahan? Gabadhii 2 sano gabadha ahayd, muddo sanada, astaqfirullah, muddo sanada qofkii gabadha ahayd hal habeen bay isku beddeshay. Wax aniga caqligayga galay may noqon. Marka anigu waxaan u haystaa inay horta waxaan gabarh tahay oonu khaniisayn. Intaas horta anigu Laakiin
Waay.
Adigu intaa ma haysataa?
qabiilkeeda Anigu dee ma odhan. Anigu horta qabiilka ninka difaacaya qabiilkeeda maba garanaya baan kuribay.
Okay, qofkan inaan ahaan ma u difaacaysa? Inaan ahaan ma u difaacaysa?
Inaan ahaan baan u difaacaya anigu reerahan aad ii sheegay.
Nasab Nasab dhalay baa too bahdiila joog. Nasab nasab dhalay baa tahay oo ciida galaa. Nasab nasab dhalay baa tahay oo bahdiila joog.
Anigu qabiil
Waaba noo dhegaysoota.
Maba garanaya baa dheh, reerkeeda kuma dambaabaya.
Waayo, dhegayso, dhegayso, annaga kuu sheegaynaa qabe.
Waa intaas.
Annaga runta naqaano, dhegayso. Munaafaqadna ma naqaano. Adeerow, nin baa tahay nin baa tahay Isaaqa, nin baa tahay Garxajisa, nin baa tahay ciidagalaa, nin baa tahay dan wadaagaa, nin baa tahay bahdeelaa. Inantan laysku haystaa wayna maqlaysaa, goolahay ku jirtaa. Hadday inan tahay iyo hadday dhufle tahay iyo hadday cashatuuro tahay, anagu garan mayno. Aanu xaal ka qaadano raggii soo caayayey, aanu xaal ka qaadano ummaddii. Inantani hadday inan Isaaqa tahay, oy inan Garxajisatay, oy inan Habar Yoonisoo laandheeraa tahay, oy inan
Adeer, anaa hadla, hadalka hala isiiyo dee hadalka.
Waan ku siinayaa adeer, waan soo gaabinaya.
Celinaysaa intii
Horta dhegeyso midaan kuu sheegay, baabullaahi.
Eeg, inantani ciddi doontaba ha noqoto, ciddi doontaba dhegaysanayo, ciddi doontaba ha noqotee, ummaddii Soomaaliyeed way haysataa.
Ha, sax.
Ummaddii Soomaaliyeed way haysataa. Ha difaacin waxaanad garanay. Waxaad garantayba ayaa de la difaaca. Inantan la isku haystaa annaga hana asturto.
Difaaci Ay, iminka ilaa hadda eeg, hadalkayga maad fahmin baan malaynaya. Dhegeyso, gabadhan la isku haystay qabiilkeeda aan la garanayn. Anigu qabiil aan ku sheegay caawa de waa la daawanayay lifekayga. Hal qabiil aan ku sheegay ma jirto. Walaa Hawiye aanan odhan, walaa Daarood baan odhan, walaa Raxan Weyn baanan ku sheegin. Laakiin waxaan ku idhi, waxaan idhi waxaan difaaci jiray gabadh baahin. Waayo waxaan arkay niman badan oo kiiskiiba ka dhigaya kule Cawil baa la idhaa, hebel baa la idhahdaayo, Mawliid iyo raggaas waxay difaaci jireen khaniis buu ahaa. Anna waxaan leeyahay daadeer, waxa weeye waxaan difaaci jirnay gabadh bay haydee. Haddii gabadhu dee qabiil kale ay noqoto anu ma diidayo. Haddii gabadha Hawiye lagu sheego ma diidayo, dee waa laga yaabaa inay Hawiye noqoto, ma fahamti? Marka waxaan idhi anigu waxaan difaaci jiray gabadh bay ahayd.
Mawlida uu siiya hadalka haddaba.
Gabadhnimadeedaan aaminsanahay.
Waan ku siinayaa inaad
Karo oo ibni aadan ay odhan karo gabadh maaha Mawlid oo wax ka aaminsan ma le adaa.
Adeero, in yar muulgi Bes, waar adigu waad fiicantay.
Aniga qof horta wax iima yeedhin karo, ima odhan karo waa khaniis. Adiga haddaad aaminsan Ana tiidayda.
Aniguna waxba kuma yeedhin. Eeg, anigu eeg, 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 dhegayso. Mawlid, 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 ha degdegin. Kuma yeedhin midh nin kalena kugu yeedhi maayo. Inantan aanu xaal ka qaadanno, aanu Habar Jecla xaal ka qaadno, aanu Hawiye xaal ka qaadno, aanu garta helno. Raggii waxaana Isaaq, raggii Garxajis baanay, nin Garxajis oo Isaaqa baanay. Inaada inantani hadday Muuse carratay iyo qoladay sheeganayso iyo qolada lagu sheegayaba, ha is caddayso, ha sheegto, ha leefa soo gasho, ha is caddayso. Haddii kale miyaa murankan adiguna ha gelin. Iyadana waxaanu leenahay sharaf iyo karaamaad naga mudatay, waxaa tahay badde.
Midbaan ku sheegaya horta lifeka malaa lamaad soconay. Hadalkan waan soo koobaynaa, waayo adigaa rabaa inaad caawa dhan hadashaan malaynay.
Naga daayo hadalkana siiya.
Horta ii kaadi, lifeka markaan furay bay gabadhu ii timi, waxay igu tiri arrin baa rag baa waxay tiri aanan aqoonsanayn inay dir hogaamiyaan iyo magaranaysaa niman kaloo Hawiye ah ayaa waxay yidhaahdeen, magaranaysaa, heshiis baa la qaatay bay tiri. Gabadhu waxay tiri wax heshiis oo anigu aan ogolahayo tootaliyo la qaatay ma jirto. Dadkii soo caayay Mawlidow fiidowyaan anna ka hayaa oon soo bandhigaya, ma fahamti? Waa nimankii layfafka u saarnay gabadha caayay. Marka waxaan ku idhi xaq baad u leedahay haddii sharaftaada lagu soo xadgudbay, maadaamaad gabadh tahay oo khaniis lagaa dhigay, inaad magaranaysaay dee la dagaalanto oo ciddii aad la dagaalamaysa la dagaalanto. Weliba waan ka maslaxa, waxaan ku idhi inaad iska daysaan way fiicanta ood magaranaysaay Ilaahay ku hadho. Ma daynaya bay tiri. Waxaan ku idhi horta doodu saasay gabadhu intaasay ka hadashay.
Idhib, idhib. Hadalka idhib.
Waa noo soo koray oo isaguna ra'yigiisu ka hadla uu leeyahay.
Adeer baaba, weliba adigu wax badan ma sii fahansanida, yara sug adeer, anaa aan yara hadle, please. Please, aan yara hadle.
Ma fahan Marka inaad dooda fahan, dooda fahan.
Intaa u siidaa, intaa u siidaa Mawlida, waxaanu ka bootanaa waxa weeye.
Walaal, asalaamu calaykum. Warkaale baabow, waar sug sug manaale, warkaale baabow.
Amiirow, dee dadka iga
Warkaale baabow, wana hormay suga, ninkan baabaan doonaya. Warkaale baabow, inaanay kaadin, bilaahi caleyk, manaale daqiiqadii siiya. May manaale balorta ninkan baabaan doonaya Daqiiqadii siiya miga.
Waar manaal daaya. Waar manaal daaya, manaal daaya.
Ninkaa Amiiru daaya, daaya.
Manaal baa daynaysa.
Warkaale baabow.
Maya, manaal way sugaysaa, ukaad.
Waa bal warkaale baabow, warkaale baabow, markaad meesha soo gashay ee ninka Isaaq ugu weynaa tahay ee ceebta miidiyaha taale ee ummaduba wada arkayso, meel allaaliya meel aan u saarnaa aanaan garanaynin, ee nasabayadayadii reer Shixishaxaaq iyo karaamadayadii inta halkaa waxa weeye wax aanu nin iyo gabadh wixii aanaan garanayninoo cid caddaysay iyo cid noo sheegto sanadkan aanu lahayn, aanu maantana ceebta nugu weyn ay tahay nin walba waan isu qaawiyey oo nin walba video baan ka duubay.
Manaal daaya niyow.
Aadnalada waa gabadh Garxajiso, xaal baan ku doonaya. Aad intaad halkaas soo fadhiisataaba reer Shixishaxaaq ugu weyn aad leedahay gabadh beensala oo hegasa oo Garxajisa, markaad waxa noocaasa ku hadlayso.
Waar kumaanaan oran, waar kumaanaan oran.
Moor moor moor.
Maxaa ka
Kumaanaan
Warsaa mu odhan, Amiirow.
Kumaanaan
Magaca reer Shixishaxaaq qof aan geyin cid magacayaga, magaca reer Shixishaxaaq annagoo dhan baa leh. Waxaa weeye gabadhan.
Amiirow, sidaa mu odhanin in adeer.
Waryaa, dhegayso waryaa, hadalkayga ha duwin waryaa, hadalkayga ha duwin, na dhegayso.
Maxaa ka wadi?
Annaga hadal nagagama dhufani kardhitid nin Amar jeclaa.
War annagaa ku dhufanayna, hadal lama taqaanina.
Dhegayso.
Faataabak baad meesha ku haysta.
Waa dhegayso.
Karaamada reer Shixishaxaaq meel kaga dhaco waryaa.
Waa dhegayso. Waa dhegayso.
Baabullahi, ukaadi adeer, ukaadi da waa dhamaysato soma baabullahi.
Qofkan la isku haysto baan kuri, qofkan la isku haysto ee sanadka idiin soo diraysa giftinka ee aa idinkoo wada lahaydeen waa qolada idinkaa lahaa, qoladiina giftinka lahaa.
Horta qabiilka soo boodsanayaan.
Hadday tahay miya iscadaysa buu yidhi, muu odhanin in adeer.
Anigu waxaan ku yidhi waxay tahay baa
Madaxaa xanuunayo, waa madaxaa xanuuna. Odayga reerku miyuu waa shaybaan isiray.
Waar in adeer ma waasho Mawliid, waaryahay, Mawliid baan sheegaya, Aamiin baan sheegaya, ma waasho.
Maya, Maya, anaa yaabo, waxaan idhi dee annagiyoo yaaban oo meel wax allaaliya waxaanu samayna garan la.
Haddaan dhinto I dhegayso, adigu waxaad ka sheekeynaysaa dadka ifka. Ninka ciidagale markuu dhinto, laba saddexda malag ee qabriga saani buu ugu jawaabaa. Miyaad aqoonin? Adna ifkaad ka hadlaysaa. Waxaan ka hadlay anigu Qofkani dhegayso.
Horta dembi shirkaana gelin.
Dembiga.
Qofkani haddii ay tahay baan kuri, eeg, qofkani haddii ay tahay, haddii ay qolo tahay, hadday Isaaq tahay, hadday Hawiye tahay, hadday Daaro tahay, qofkani Caddeeyaabaa wanaagsan.
Miya iscadaysa buu yidhi.
Mawlidow, qof aan iscadaynahayn ha difaacin baan ku yidhi, oo inankaygaan la hadlaya anigu aan adeerka wahay iyo ummadda Isaaq.
Hadalka ma laysiiyaa?
Bas maya, waxaan saxaro u dheer baa la iskaga tiraa inaad inaga fogeeya haddaanay wixii iscadaynayn.
Firi manaal hadalka.
Manaale, inaad ersoon waa ka raallaha. Manaale, manaale,
Hadalka lumi maaye, ku sii daaye.
Ha, may, waan iska fogeynaynaa wixii xun, waan iska fogeynaynaa.
Waaya, war horta inaad Mawlidow, waan ku salaamayaa dhammaan asxaabtana, aad baan u salaamaya. Mawlido walaalo, waa xaqiiq weeyaan, waxaad adigu shalay talo difaacaysay gabar bay ahayd, waxay wala wada difaacayeyna gabar bay ahayd, waxay dhammaan Garxas isuginaade, waxay dhammaan Garxas difaacayeyna gabar bay ahayd oo qalad kumaad lahayn, qof qalad kulena ma jirin. Waxaynanu difaacaynay qof ma ahayna, magac buu ahaa. Qof markuu magaceena sheegtay, reer buu sheegtay, gabadhan reer bay sheegatay, Garxajis bay sheegatay, Brionis bay sheegatay, Muuse Carree sheegtay, magacaynu difaacaynay iyo gabadhnimo ay tahay ha ayaa lagu difaacay oo Isaaq dhexdiisa xitaa ku kala dhinteen. Waayahay inaadeer, Wixii sidii u socday ee xitaa dad markii hore ay ka shakiyeen sheegeen, xitaa waa laga aqbali waayey. Eeg, wallaahi nadartuba ayaa dhacday oo wax kasta oo la sheegay waa ti cidna qaadan weyday, amiirkanaa qaadan waayo, Habar Jeclaa oo odhan jiray, difaaci jira, odhan jiray waa inan ma been baan sheegaya, yacni dadka inta badan iska daa Garxajise.
Inaan ahaan buu difaac.
Ha, inaadeer, Ilaahay waxaan uu kashifay ee isagoo meeg haya intuu speakerki ka baxay, codkii ragga la soo baxay, ay ummadba hadda yaaban tahay, ee nin iyo naag wuxuu yahay la kala garanaynin, ee ceebtii inaadeer taagan tahay, ee iminkana taagan niman baan fiidiyowya ka haya, ee waxaan ku yidhi qof waliba hadda maalintuu la istaagay qoomameynaya laga cararayo. Yacni inaadeer, shalay toole shalay bay ahayd, maantana waa khayr. Mawlid, runtaa kuu sheegay inaadeer, maanta waa arrin kale, shalayna arrin bay ahayd. Haa, waxaan ku idhi markii shalay tole codku baxay, dadkii lasii lafta ahaa ee lasii qolada iyo magaca iyo odayga ay sheegatayba baa la yaacay, isla markiiba waa la raadiyey. Waar inaadeer, waxa lasoo ogaaday odayga reerka sheegatay waa reer jira, qabiilka sheegatay waa mid jira, lafta sheegatay waa mid jira, odayga ee sheegatay magaciisa waa mid jira ee awal loogu difaacayay odaygii markii lasoo helay Inanta isug haa, inanta yar
Gaboosana inoo soo qabo. Gaboosana
Adeero.
yar. Adeer, aan dhamaysto.
Waan ballaarinaya. Waan ballaarinaya.
Adeer, aan dhamaysto, please.
Ballaariya wax ma ballaariya.
Aan dhamaysto. Inanta yare ee loo ninka dadkani foostadani loo soo garaangeliyey odayga lagu isugu adeer dee odayga la sheegtay ee magaciisa la sheegtay, inantiisa yar yaro Faadumaaba la yidhaahdaaba, waa ina yaro jaamacada dhigata, yacni reer magacooda lasoo xafduun bay naloo sheegtay, inaguna aan aaminay. Muhiimaddu qalad baa marka waa run, mid baynu qalad ku qalgalnay oo tii qaladka lagu galay waxa ahayd shalay toole markii intani waxaniba dhicin in lasoo ogaado odayga la baafiya ahayd, laakiin may dhicin, maantay dhacday. Muhiimaddu waxa weeyaan markaa in adeer qofkan inagu fahmi mayno, ku dambaabi mayno, wuxuu yahay ma naqaano, cid ay tahay ma naqaano, laakiin inaga maha falaysa mina baan ku leeyahay Mawlidow. Haddana in adeer Mawlid ha u dhiibin.
Adeeray, Adeeray, waan ka baxayaa. Adeeray, waan ka baxayaa. Su-aashaas weydii. Ninka la yidhaahdo in Mawlid iyo ninka la yidhaahdo Ijin Amiir iyo nin kastoo social mediaha isticmaala, 15 sannadood baad joogtay social mediaha. Codka inataa hani iyo balaayad ku sheegtaan waxay ii soo dirtaa, ma dareenteen codkeeda? Anigu nin weyn baanay, wax badan sheegi maayo.
Anigu haa.
Codkoodaan aqaan, ninka codkiisaan aqaan, ninka nin rageedka waan Codkaa ma garateen?
Anigu haa. Anigu ninkii ugu horreeyay anigu Suldaan ninkii Suldaan ninkii ugu horreeyey baan ahay anigu.
Codkaa bal sheega. Codkaa bal sheega.
Ninkii ugu horreeyey baan ahay, Suldaan.
Haddaba dhegeyso, haddaba dhegeyso, waan idinka baxayaa, waan idinka baxayaa hadalkee. Anigu waxa weeye marka leedihi ay leedahay waa Muuse Carro Garxaajis, waxaan ugu jecelahay reerka Muuse Carro la yidhaha. Dood iyo deeq iyo dirirba way yaqaanaan, waa ragaan aqaano, waa niman Isaaqa, waa niman Garxaajis. Waxa weeye hadday qofkani uu yahay Muuse Carro iyo hadduu yahay in Samane iyo hadduu yahay Sulamadow iyo hadduu yahay in Jibriil Abukor iyo hadduu yahay Isaaq, sideed ninoo reer Sheekh oo walaalaa baanu nay oo Ilaahay wada dhaliyey oo dood iyo deeq iyo dirirba uu baray oo dowlada iska celiyo, xitaa Jarmalkan iska celin karaa oo soo weerari karaa caawa. Inantan intee haysa sheegto haddayna ahayn miyaa? Anigu iyadana gaf u geysan maayo, idinkana gaf idiin geysan maaye. Maanaan garanin codka bartan socda. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waay.
Suldaan, waad dhamays, waa dhan.
Moreed ha u dhiibin, dadkoo dhan bay kaa bilowgaysaa Mawlidow, please. Waa inaadan waxaan koran.
Horta midaan idiin sheegay.
Abalikaadiya
Manaal anaa boqoran.
Hanagu dhiibin moderatorka.
Nima yahow.
Deeq hadduu joogo, Deeq soo taago. Deeq barnaamij yara soo qabanaa.
Nima yahow, horta nima yahow, salaamay.
Dhegeyso, Manaal, Manaalay, Manaalay.
Deeq soo taago.
Waxaad bilowgaysaa gabadha inaad adiga bilowgay meesha saar.
Ya. Waxaan u baloogay inaadeer Maroodi Jeex bay rabtay inay baloogto.
Adaa bilowgay. Waaye, naga daaway. Okay.
Haye.
Gabooso.
Nima yahow, idin salaamaya.
Gabooso hadal, Gabooso hadal.
Ha, wararta nima yahow, idin salaamaya.
Deeqna inoo soo Sheekada raggii inoogaa baan keenayaaye.
Waxa fiican.
Weliba caddayntii baan ku hayaa.
Inaad ii kaadi Maroodi Jeexo, bilaa caleyk hadalkaa qaata Sultan,
Deeqna soo qabo. Aniga Deeq iyo Mawlid baan hayna.
Deeq ma soo qabanayo niyo Maroodi Jeexo, Deeq ma soo qabanayo, ma fahamta? Runtaa wanaagsan, anigu inaan munaafiq Deeq iyo dir waxa aan soo qabanaya rag dir qabanaya.
Waa in adeerkaaye. Waay.
Waa mahadsan.
Lama don't worry, don't worry. Anaa hawshaa gelaya, don't worry. Haye, haye, waa in adeerkaaye. Anuu kaama xigna haddaad soo qabanaysa.
Runta wanaagsan.
Ku soco Gabooso. Gabooso, ku soco.
Horta nima yahow, idin salaamaya. Horta nima yahow, idin salaamaya. Hawshan ninka keliya tee wax og ee wax laga weydiinaya waa aniga.